Madaxweynaha Galmudug ayaa bilaabay dadaalo lagu dhexdhexaadinaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha, sida warbixinta warkan oo inoogu sii faahfaahinayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho u yimid arrimaha doorashada Soomaaliya iyo muranka ka taagan guddiyada maamulada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa sameeyay kulamo kala duwan oo badankoodu la qaadanaya musharaxiinta ka cabanaya guddiga doorashooyinka. Qoorqoor ayaa tan iyo 15-ka Nofeembar 2020 oo haatan laga joogo 15 cisho waxa uu kulamo dhinacyo kala duwan taabanaya la qaadanaya musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2020 2021, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Galmudug. Shaqsiyaadka uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la kulmay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo Mustafa Sheekh Cali Dhuxuloowa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa isu arkay inuu xal ka gaari karo isu soo dhawaanshaha dowladda federaalka iyo musharaxiinta ku kala foga habka maamulka doorashada 2020 2021. Qoorqoor oo kaashanaya waayo aragnimada uu ka dhaxlay shirkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, madaxda heer federaal iyo heerka dowdis, nooca doorashada oo jahwareer ka taagnaa iyo kulamadii isfahamka ku dhammaaday ee doorashada laga gaaray. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa marka la barbar dhiga madaxda dowlad goboleedyada kale waa shaqsiyaadka ku dhow ee xiriirka wanaagsan la leh dowladda federaalka iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha.